Asalaamu calaykum. Walaalahay, waa salaamantihiin. Waxaa idiin salaamaysa anagoo Faadimo Jeelle Iidow ah. Waxaa ka codsaha walaalahay dalka iyo dibadda jooga, qof xanuunsana ahay oo dhiban. Meel kasta waa geey, waxa la iga qaban waayo, waxaa la i dhahay waxa ma haysta oo isku daawey. Dhibkaasa i hay walaalahay, dadka soo dhexgala haddii wax la ii dhaamo oo dalkii dibadda joogaan, qofkii wax ii tabarcan karo, dadka saasaa iska dhexgalooya walaalahay, haddii wax ii dhaantiin. Saasaa dhibkeyga ee walaal, dhibkaana i haay dhowr sano i haaya, waa dhan tahay sano. Meel kasta waa geey, Baar Dheeraan ka keenay. Waxaa la ii dhahay hadda caloosha hataa cunuga kugu jira oo dilan ah, hadda oo dhaqaaqeena bishaan 19 waa dhan tahay, 9 bil iyo 10 bil camal waay. Dhibkaasaa i haay, mana soco karo. Walaalahee ii gargaara dhahay haddii wax la ii dhaamo. Walaalahee dalkii dibadda joog, waa salaamantihiin. Gabar habaryar u ahay kusoo degaday, markii imaaday isaa u joog, waxay dhahday cuduraa qabtaa, cudurkaada ha iga laban, wixii aniga lababa ha iga taabanin ay leedahay. Markaas dad oo dhibkaasaa yahay walaalahay, qofkii wax ii garan kara, qofkii wax ii dhaamo oo dalkii dibadda joogaan, dhibkaana ii haaya, ummaddaa wax tusiisanooya. Xanuunka meel kasta waa geey, cuduraa qabtaa ha igu labin ay dheheen dadkii i dhaheen. Dad kale ma lihi walaalahay, Soomaaliyiinta walaalahayda, dadka iyo muslimiinta, dadkaasaa dad iyo aniga hooyo iyo aabba ma lihi. Dadkaana dad iyo muslimiinta oo dadweynaha oo wax tusisinaya walaalahay, qofkii dhibka ii gargaari karo, qof alla wixii ii awoodi karo. Saasaa walaalahay tabartayda waa ii jeediin, dhibkaasa i haayo. Lix caruurna waa haystaa walaalahee, lix caruura hadda ii joogta, ayagana ma haysano. Anagii asaan ahay, ayagana guri aniga iga sugooyin, anigina wax ma haayo. Saasaa walaalahay gargaar ugu soo raadsaday, qofkii wax ii qaban karo walaalahay, dhibkaasaa ii haay. Qof dhibana ahay waa ii jeediin, waa iska xanuunsanahay. Hadalka hataa waa i dhibooya, waa iska hadlooya maalin, hadalka hataa waa i dhibooya walaalahe. Waa dhintay ilmaha aabbahooda, waa dhintay, ayeeyadooda ila joogta oo waayeel ah, waxna iguma tarta, iyadana waxba ma haysata. Waxay ii tartaa besa ilmaha igula dhex jirtaa, waa ila nooshahay.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Hudo Maxamuud Walaayo, islaanta masaakiinta oo xanuunsan, saaka markaan hurdo ayadoo oynayso ayaa maxaan ku arkay iskaala bintuuna hortiisa laamiga. Gabdhaha ay tusiyeen oo ayada saaka quraac inta soo siiyeen jidka keenay. Mar alla markaan aragnayna baabuurtaan joojinay, wixii jidka marayaan joojinay. Gabadha ani marka hore cunug inay korka ku haystaa u maleynaya, markii ay naaskeeda daboolka ka qaadayna waa qaracmay, ma soco karto, ilmo aan nuuxsanayn caloosheeday ku jirtaa. Marka walaalayaalow, muslimiinta qofku wax u qaban karo islaantaas masaakiintaa u qabata. Xamar guri kuma lahan, Baar Dheeree ka imaatay, ciday u imaatay. Ciddii maxaa la yidhi? Cudurka aa qabtaa nagu daarana, naga tag. Gabadh islaameed oo aqoonina dhar siisa, dharka hadda ugu jiro. Marka walaalayaalow, in Ilaahay adduunya iyo aakhira fataax idin siiyo. Masaakiinta waa dhiban tahay, ma hurido, ma hargasho, ilmaheeda ma u shaqaysan karto. Marka walaalayaalow, haddaa wax u qaban kartiin, biwajlilaahi kariim wax ugu qabta. Lambarka aa ayada kala soo xiriiri kartiin oo ayada ay wadato waxa waaye 016732932 6, ayadaa leh.